السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إله سبحانه وتعالى هذه markii khayr badan Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala calaamadaha lagu garanayo masil caashaqa ama jinka wax jeclaada, calaamadaha lagu ogaanayo. Haddii aad isku aragtid calaamaadkan, ogow xanuunkaaga waa masil caashaq. Bismi illaahi wabacd. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa aad usoo badanayo xanuunadan sixirka iyo isha iyo jinka. Waxaana dadkii ay kala garan layihiin xanuunkooga. Waxaad arkaysaa qof aadaya dhakhaatiir ilaa intaasoo dhakhtar isku marayo, welina aanan fahmin xanuunkiisa, oo dhakhtarkii uu ku yidhaahda akhiiran marka dambe laga yaaba inuu ku dhaha xanuunkaaga ma garanayno, haddana xanuunkii uu sii hayo. Haddaba haddii uu xanuunkaaga yahay masil caashiq, jinka wax jeclaado, ogow calaamaadkan, kadibna iska cilaaji. Awalan, jinka qofka waxa uu ku galaa dhowr siyaabood. Kow, cibaado yari, oo cibaadada ama qofka cibaadada iska taga. Labo, qofka oo maaragtay fawaaxishta iyo zinada iyo waxaasi jeclaada. Carada faraha badan, qofka mar walba daa'iman caraysan. Suuliga oo qofkii bilaa adkaar intuu galo, kadibna dharka markuu iska dhigo jidhkiisoo qaawan intuu arko, kadibna jinkii uu galay, sidaasoo kale. Waxyaa cabsi fara badan, qofka haddii cabsida ku badato oo wuxuu ka cabsan uusan garanin, cabsida kullamaa cabsida ee badatana waa uu asiibayaa. Iyo calaama iyo waxyaabo fara, qaabo fara badan buu jinka kusoo galaa. Almuhim, haddii aad aragtid calaamadahan, waa jin caashiq. Waxaa lagu gartaa kow, qofka gabadha ah ama wiilka in uu dareemo qof u imaanayo jamaac la sameynayo. Gabadhii waxay arkaysaa nin habeenkii uu imaanayo jamaac la sameynayo, ninkiina wuxuu arkayaa gabadh qof dumara habeenkii u imaanayso jamaac la sameynayso. Waxaa kaloo lagu garanayaa qofkii oo dareemaya in qof taataabanayo oo sariirta la jiifo oo taataabanayo. Waxaa kaloo lagu garanayaa oo lagu gartaa qofka shahwadiisa oo ay ziyaadiyaan, lianna jinkan waa jin faaxish ah, waa zaani. Qofkii shahwadiisa ayaa la ziyaadinayaa si uu xumaan ugu dhaco. Horena uma uusan lahaan jirin, laakiin waayadii dambe wuxuu isku arkay, qofkii isku arkayaa in fawaaxishtu jeclaanayo, in shahwadii ay ziyaadayso, gabadhii inay eeganayso, daadaawanayso mar walbo ragga, ay si fiican u fiirinayso cawradiisa waxa oo dhan. Wiilkiina kadaalika, qofka dumarkiibuu mar walba inuu cawradooda raacraaco oo iska eegto jeclaanayaa, dhaqdhaqaaq indhaha iska sameynayo, qubays la-aan oo qubayskii qofkii uu ka zuulo. Dhaqdhaqaaqa indhaha markaan leeyahay, indhaha oo kolba oo yani kolba meel eegaya, laakiin aan la xakameyn karin, yani ma xakameyn karo, taxarukaad weliba sariica, dhaqdhaqaaq boobsiis ah ayay sameynayaan. Waxaa lagu garanayaa oo kale lagu gartaa qofka inuu markaasi jinnul caashiq uu hayo, waxaa lagu garanayaa riyooyinka, sida qofkii uu ku riyoonayo qof wejigiisana qarsoon yahay laakiin gacantii kusoo taagayo, hadh mar walba adoo caadigaada iska ah in hoos ku horumaraya ama hadh saad u taqaanidba saa kuu soo maraya inaad aragtid. Waxaa kaloo lagu gartaa shakigii inuu kugu bato, dubaaxi jidhka, dhaqdhaqaaq inuu sameynayo jidhka. Calaamaadkaasaa lagu gartaa. Haddii aad isku aragtid marka qaabkan isaga cilaaji. Waxaad isaga cilaajinaysaa catarka miskil aswadkaad soo qaadanaysaa. Catarka miskil aswadka waa midka shaashada idinkaga muuqdo. Kadibna waxaad samaynaysaa miskil aswadkaasa waxaad marinaysaa 20-ka farood cidiyaha hoostooda, 10-ka gacmaha ah iyo 10-ka lugaha, cidiyaha hoostoodaad marinaysaa. Waxaad marinaysaa afka wareegan, dhafoorada, rag iyo dumarba labadaba waxay marinayaan ibta naaska, naasaha ibtooday marinayaan. Xundurtii ama xundhurta saa u taqaanid baa la marinayaa. Cajirada ama bowdooyinka saa u taqaanid waa marinaysaa. Habeenkii saasaad ku seexanaysaa. Waaga marka uu baryo, biyo qabow ah ayaad ku daraysaa, hal fur ama laba fur ama intaad awoodidba. Kadibna biyahaas qabow ayaad isku shubaysaa. Cabaar markaad la joogtid waad ka maydhan kartaa, ama galabtii markaad shaqada ka timaadid ee guriga timaadid baad ku qubaysan kartaa. Habeenkiina kadib waxaa u dambeysiinaysaa marsiinadaasi. Dhageysiga Suurat Nuur.
Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaat. Suuraddaas dhagaysigeeda daa'imaysaa 3 saacadood oo tixano ah oo maalin walba ah, adiga oo afarta faryarooyin xirayo. Idimka Ilaahay shaydaankaas faaxishka ah waa uu ku guban doonaa, isaga oo dulaysan buuna jidhkaada ka bixi doonaa Ilaahay idimkii. Ducada badi, istikfaartana badi. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika la 100 jeer maalintii aqri. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin 1000, 3000 ama 4000, ugu yaraan 3000 ka aqri. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Lianna kurbada iyo dhibka iyo mashaakilka ku haystay kaa faa'iidaysaa. Ma sixran tahay? Il ma ku dhibtay? Ma ku dhibay? Jin jidhkaada ma ku jiraa? Laa ilaaha ila Allah daa'im, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka daa'im, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka daa'imo. Waad ogaan doontaa fawaa'ideeda. Badi, mar walba ood badisidne waxa jidhka ku jira way saameynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.